Madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalintii shalay ahayd ka baaqday ka qaybgalka shirka COP26 ee cimilada adduunka looga hadlayo, kaasi oo ka dhacaya magaalada Glasgow, gobolka Scotland ee waddanka Ingiriiska, sababo la xiriira amnigiisa darteed oo uu walaac ka qabo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaga oo sii koraya duulimaad ka qaaday magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga uu kaga qayb galay shirka G20 una socday waddankiisa Turkiga. Waxa uu sheegay in abaabulayaasha iyo qabanqaabiyaasha shirka waddankaasi Ingiriiska inay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan walaacyadiisa dhinaca ammaanka la xiriira. "Markii dalabyadeenna aan la fulin, waan ka baaqanay in aan aadno Glasgow," waxaa sidaasi Erdogan ka soo xigtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. "Tani ma qusayso keliya amnigeenna, balse waxay qusaysaa sumcadda waddankeenna," ayuu sii raacsiiyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadalkiisa. Wargeyska Middle East Eye ayaa sidoo kale ilawareedyo Turkish ah ka soo xigtay in qabanqaabiyaasha iyo abaabulayaasha shirka ay xadideen tirada wafdiga Turkiga u safraya kana qaybgalaya shirka Glasgow ka dhacaya ee looga hadlayo cimilada adduunka. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Ingiriisku ay xadiday tirada kolonyada baabuurta ah ee loo ogol yahay wafdiga madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo dhalisay walaac amni islamarkaana ay aada uga xumaatay dowladda Turkigu. Turkishka ayaa dareemay in tallaabadani ay tahay mid lagu liidayo madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan, sababtoo ah wax xadidaad ah laguma soo rogin wufuudda madaxda kale sida madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden iyo kan Faransiiska Emmanuel Macron oo iyaguna ka qaybgalaya shirkaasi looga hadlaya cimilada adduunka ee ka dhacaya magaalada Glasgow ee waddankaasi Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa Axaddii sheegtay inay ka laabanayso xadidaadda, waxayna mas'uuliyiinta Turkiga u sheegeen in Erdogan ula macaamili doonaan sida Joe Biden iyo madaxda kaleba. Si kastaba, dowladda UK ayaa mar kale haddana isbedeshay shalay, waxayna sheegtay in aan waxba laga bedeli doonin nidaamkii ay u dejisay wafdiga Turkiga, taasi oo keentay in madaxweyne Erdogan uu go'aansado in aanu shirkaasi ka qaybgelin islamarkaana uusan u safrin waddankaasi Ingiriiska. Turkiga ayaa shirka u dirtay wafdi wasiiro iyo saraakiilo ah oo ku matali doona, taasi oo Turkigu isaguna ku liidayo shirkaasi maadaama halkaasi isugu tagayaan madaxda wadamada caalamka sida madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Faransiiska. Baaqashada Erdogan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaanahan ay sare usii kacayso xiisadda ka dhex ogan Turkiga iyo dalalka reer galbeedka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.